Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu soo xiray kulan dood wadaag ah, kaasi oo ku saabsanaa wada shaqaynta diblomaasiyadda biyaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo warbixin looga dhageysanayay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan dalalka Khaliijka oo wadahadal la furay Iiraan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Haatana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, sida warbixinta soo socota ay ku akhrinayso wariyaheena xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, sidii loo dardargelin lahaa amniga dalka, xakamaynta COVID-19 iyo gurmadka fatahaadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiye shirka ayaa warbixin ka siiyey dhammaan golaha halkay marayaan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxa uu xusay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee khusayso ay soo gudbiyeen xubnihii dib loogu celiyey ee ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka, dhowaanna uu soo saari doono liiska kama dambayska ah. Waxa uu xusay in xukuumadda ay ka go-an tahay in dalkan ay ka qabsoonto doorasho daafuran, iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka ee 30%. Shirka golaha uu qaybtii dambe guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu horeyn warbixin la xiriirta xaaladda amniga iyo xoreynta dalka looga dhageystay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga, kuwaasi oo su-aal laga weydiiyey. Wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda caafimaadka ayaa iyagana laga dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda COVID-19 iyo gurmadka fatahaadaha, halka ugu dambeyntii lagu ansixiyey habraaca shaqaalaysiinta dibadda ee shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa ka warbixiyay go-aanadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Golaha wasiirada maanta waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda howlaha socda. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland guddiyadii doorashada dhammaantoodna ay diyaar yihiin, sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaas oo dhan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid dah furan, warbaahintu ay goobjoog ka tahay, xoogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho dah furan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go-an tahay, islamarkaana ahmiyad uu siinayo, sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa, waxaana shirka sii waday oo shirka guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar. Waxaa ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay, su-aalana la weydiiyey. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha, maaragtay howlihii u dambeeyey ay qabanayeen. Ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada usoo bandhigay habraac shaqasiinta xoogsatada Soomaaliyeed ee dibadda, waxaana dood iyo maaragtay falanqeyn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey habraacaas oo muhiim u ah shaqaalasiinta xoogsatada Soomaaliyeed.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay xiritaanka dadwadaha ku saabsan ka shaqeynta diblomaasiyadda biyaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Ibraahim Nuur oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankan.
Soomaalidu waa laga yaabaa qofba meelu ku dhashay, ciyaal Xamar ay ku dhalan, laga yaabaa tubay weligood isticmaali jireen, dad qof level waaye. Marka qof kasta oo waxaan wax ka qoray, injineerka Cabdullahi iyo tiimkiisa wax ku dhahayaan Annaka biyo waa haysanaa, laakiin maamul xumaan hayso. Marka ani aabahay askari u ahay boolis, waana la wareejiyey. Ugu dambeysi we end up magaala laho Buurxakaba oo 180 kilomitr u jirto Xamar. Meeshaasaa dowladda noogu burburtay. Meeshaan joogno markii la gaaro bisha February iyo March iyo Abriil, ilaa Abriil isbuuc u horeeyo, how was the life? In aad biyo heshid, Cabdullaahi, so Cabdullaahi si fiican ila socotaa malayna, in aad macnaha magaalada Buurxakaba biyo ah heshid markii Abriil la joogo February, March, horta reerkiina inuu dameer yeesho waa gaari dameer in lahatiin waa. Haddii kale hooyadaa iyo walaashaa waa rafaadayaan. Marka haddaa gaari dameer aad leedihiin, statuska middle class magaalada idinka waa. Then haddaa gaari dameer aad leedihiin, haddana waa inay haystiin wiil ama guriga ha u weynaado ha u yaraado oo intuu baxo 15 kilometers, 18 kilometers. Oo muhiim ah waxay tahay dowladda Soomaaliyeed, federal level iyo state level iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, maxaa loo baahan yahay? Waxaanse loogu baxa Ustaad Cabdullaahi iyo waxaan rabaa platformka Xuseen iyo tiimka iyo injineerada iyo dadka ka shaqeeya. Waxaan maxaa loo baahan yahay? Can we have a long term strategy? Ma habe mar dhexdaas Cabdullaahi habeen habeenada ka mid ah environment peace laga hadlaayo, meeshan wuxuu ka sharaxay wax oo siyaasada loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo ciidan biyaha bes waardiyey in loo baahdo laga yaaba mararka qaarkood. Marka olis waa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin. Cilmigii meesha laga bartay meesha loogu qaadin. Still markay imaato research iyo policy paperska, waxaan ka soo haray marka la isku imaado oo labado shay la sheego, marka laga reebo policy papers waa nagu yaryihiin. Marka platform ha looga faa'iideeyo inay wax ka soo baxaan, lessons laga barto, si wixii dadka kale ku dhacay noogu dhicin. Marka thank you very much. I really appreciate the 3 days workshop that have been done by the team. This 3-day workshop organized and spearheaded by the Competent National Transboundary Water Diplomacy Committee under the Office of the President and training eloquently provided by Stockholm International Water Institute.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhagax dhigeen isbitaalka guud ee degmada Hobyo, sida uu ku waramayo Maxamed Cabdinaasir Soofaysan.
Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayay oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo madax kale oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ka kala socday ayaa maanta si maamuus iyo milgale loogu soo dhoweeyey degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Xubnaha safarka Hobyo ku wehelinaya wasiirka waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Soo dhoweyn ay gegada diyaaradaha ugu sameeyeen maamulka degmada Hobyo iyo gobolka Mudug, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween kadib, wasiirka ayaa u jihaystay inuu xariga ka jaro dugsiga sare ee dhowaan laga hirgeliyey degmada Hobyo, kaasoo taariikhda noqonaya midkii ugu horreeyey ay degmadaasi yeelato oo uu isagu si shaqsi ah ugu deeqay dhulka iyo dhaqaalaha lagu dhisay iskuulkaasi. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali oo ka hadlay munaasabadda xarigjarka iskuulka sare ee degmada Hobyo ayaa cod dheer ku sheegay in iskuulkan dhismihiisa lagu hirgeliyey dadaal uu deegaankiisa u sameeyey wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala.
Waa wasiirkii ugu horreeyey ee jeebkiisa ka kharash gareeya ama ka maalgeliya iskuul dugsi sare ah oo markii ugu horreysay taariikhda degmada Hobyo dugsi sare oo laga hirgeliyo. Macnaheeda waxay muujinaysaa inay tahay ku dayo ha ku diimin. Nin kastoo doonaya inuu xil qabto waa inuu ku daydaa wasiir Alcadaala waxqabadka muuqda ee degaanka uu ku abtirsanayo uu u qabto. Xubnaha kale ee xildhibaannimada raadinaya, hadday noqon lahaayeen deegaanka dad ku abtirsada ama deegaanada kale dalka, waxaan leeyahay waxay u tahay bikaacin, iftiimin, horseedid.
Loo horseedayo nin walba sabab lagu doorto inuu miiska la soo fadhiisto. Marka Alcadaala waxaan leenahay, wasiir, waa ku mahadsan tahay, waanu ku faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay haddaan ree Hobyo, hadday noqon lahayd maamul, hadday noqon lahayd guurti, hadday noqon lahayd shacab, intaba waxa aa ka qabatay degmada ee ah iskuulkaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay ayaa u kuurgalay dhismaha iskuulkan iyo isbitaalka laga hirgelin doono degmadaasi, waxaana intaasi kadib loo dhaqaajiyey xarunta degmada Hobyo, halkaas oo uu wasiir Alcadaala kula hadlay dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadiisii soo dhoweynta ahayd. Wasiirka ayaa ka sheekeeyey sida ay ku timid iyo sidii ay ku hirgashayba mashaariicdan muhiimka ah ee uu ugu weyn yahay dugsiga sare ee Hobyo oo noqonaya kii ugu horreeyey taariikhda ee ay yeelato degmadan qadiimka ah.
Dadaalka dhismaha iskuulka keligay ma lihi, dad badan ayaa ka shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fikradda dhismaha iskuulku aniga igama bilaaban, waxay ka bilaabatay dhallinyarada ku abtirsata deegaankan ee waxbartay, kuwaas oo go'aansaday in ay baahida deegaankan wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan. Sababtuna waxay ahayd qaar badan oo ka mida aqoon-yahankaas aqoonta sare gaaray oo ka tegey deegaankan si ay dugsi hoose dhexe u helaan, si ay dugsi sare u helaan, si ay muxuu ah jaamacad u helaan. Marka iyagoo ka fikiraya in kuwa iyaga ka yaryar aanay ku dhicin ama aanay la kulmin caqabaddii ay la kulmeen, ayay samaysteen midow. Kadibna midowgaas ayaa laygu casuumay, baahida ayaa la ii soo bandhigay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu i waafajiyey inaan damaanad qaado, isla markaana fuliyo ballanqaadkii aan sameeyey oo maanta magaaladu ay leedahay iskuulkaas. Waxaa kaloo hirgelintiisa ku ammaanan oo muxuu ahaa wakhti badan halkan u joogay oo ku bixiyey mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka oo maamulka degmada uu ugu horreeyo guddoomiye Cabdulaahi iyo mas-uuliyiinta la shaqeeya, xildhibaan Cabdirasaaq muxuu ahaa Cabdi Cali oo runtii ah xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed oo isaguna xildhibaan matala halkan Galmudug ku matala oo wakhtigiisa ku bixiyey, iyo sidoo kaleeto dad halkan aan ka maamuusi doonno oo xoolahooda iyo wakhtigooda intaba ku bixiyey in meeshaan la soo gaaro.
Xubno ka tirsan indheergaradka bulshada Hobyo ayaa aad ugu ammaanay wasiir Alcadaala waxtarkii uu deegaankiisa ka geystay, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan.
Hobyo waa nasiib badan tahay markaan hadda ah, hadday horay u kuftay ama rag u weyday, way nasiib badan tahay Hobyo. Maanta laba mashruucoo waaweyn ayuu wasiirku dhagax dhigay. Nasiib wanaag weliba mid ka mid a asagaaba dhisay, asaga heelan oo wax kuu qabanaya. Mashaariicda uu ninkaasu maanta uu dhagax dhigay, qaarna uu albaabka ka furay, u midooba, xajista, samaysta, dayactirta, ardadiinna geeya.
Waxaan leeyahay wasiirku waa mahadsan yahay 100%. Waxa uu qabtay wuu noo sheegay, waana la og yahay, wax cad weeye, wax qarsoon maahan. Waxa uu qaban doono waa noo sheegay, waa waxaan ognahay inuu qaban doono maadaama uu hore u qabtay, ta dambena inuu qaban doono rajo fiican baan ka qabnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay ha ahaado kii hore wuxuu qabtay, gadaalna wuxuu qabta, awal iyo aakhirba kii wax qabta Allah ka dhigo.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, degmada Hobyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo warbixino looga dhageysanayay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi, sida uu kusoo waramayo Siraaji Sheekh.
Kulanka wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Waxaana kulanka wacyigelin la xiriirta cudurka COVID-19 lagu siinayay guddoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo si iyaguna ay u gaarsiiyaan bulshada ku nool xaafadaha ay maamulaan. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, saraakiil caafimaad oo ka socday wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaasha xaafadaha iyo ururada dhalinyarada ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Teegaab iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan.
Walaan tan lahaan kabeeri may buahan may metelahay tana tumun ka xaafadood oo Baydhabo ah. May la faday wal alla walaayay datoorka geekan tilisinka sharaxo oo antii dadkii liin gudbiyo Lankasba xaafadaha hukumahay intii se toos aan la fadheena ummadda in ku faa'iideey wacyigelin la suubiyoon iska weeri ujeedka kaas waay.
May kale aan sheeganahay ini meelo oonay tahay halista eh may ku mid eh lan cudurkan dhimidi oonay tahay intii taasiis la seedatana lankii la korseedo, duugdiis la seedo, lis daba dudo, wala kale oo anka faafintii oo eedan fududayso ku mid eta lankii intii dhimata Ilaahay naxaris, intii bugtan Ilaahay aafi. May barajeene ini oonay tahay taxadirka laka daryeeda. May kale in sheegana ini oonay culimada masaajide in sheegdan masaajidena lan sheeg ini naftiyo laka taxadira dadka oonay tahay dareemo ini oonay tahay gufi iyo hirgab iyo gaban ini masaajideen koyno idoojo ka tukadan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jiidow ayaa ka qaybgalayaasha kulanka wacyigelinta kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen wacyigelintan la xiriirta sidii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19.
Cudurkii ha socdo, salaantan aan joojino. Dhalinyarada xaafada degmada, dhalinyarada xaafadaha, dhalinyarada gobolka, guddoomiyaasha xaafadaha, islaweyne wax laa ma jirto. Waxaan codsanaynaa in salaanta la joojiyo, habsiinta la joojiyo. Dadka habay siinaya qofka aragtid waa qunfaca qandha saar, wuxuu ku dhaha aniga malaria la yahay, tirgab la yahay, maan anigu maqabo. Waxaan codsanaynaa dadkaas isbitaalka inaad kusoo xirtaan. Haddana waxaan rabnaa dhakhtarka waa noo joogaa, dhakhaatiirta diyaar waaye habeenii maalin inay wacyigelin inay sameeyaan, wasaaraddan diyaar waaye in habeenii maalin wacyigelin ay sameyso. Waxaan rabaa in guddoomiye walbo xaafadeed, waxaa laga yaabaa xaafadaha masaajidooda ay badan yihiin, xaafadaha masaajidooda ay yar yihiin, imaamada masaajidada in hoolkan degmada noogu keentaan. Wasaaradda idaa shaqadeeda qabsanayso, wacyigelinta idaa u samaynayso, dhakhaatiirta oo joogaan. Iimaanka marka aad wax u sheegtid iyo markii dhakhaatiirta u sheegaan way kala duwan yihiin. Dhakhaatiirka waxba u sharxa waa in waxaa laga yaabaa wax badan inuu fahmo. Marka waxaan codsanaynaa imaamada masaajidada in beritaba naloo keeno.
Bishan February aynu ku jirno 48 baaritaan oo la xiriira cudurka coronavirus oo wasaaraddu ay ka samaysay magaalada Baydhabo waxaa laga helay 11 qofood, waxaana Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaa dadaalo lagu yaraynayo cudurka COVID-19. Siraaj Sheesa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka daafurka barnaamijka casriyeynta diiwaangelinta iyo bixinta leysimada ganacsiga, sida uu ku waramayo Maxamed Muuse Tarsan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheikhuna Maya ayaa maanta soo xiray shirka hordhaca ah ee daahfurka barnaamijka casriyeynta diiwaangelinta iyo bixinta leysimada ganacsiga ee habka online-ka ah oo uu qof walba ka dalban karo goob kasta oo uu caalamka ka joogo. Waxaana kasoo qayb galay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ganacsatada iyo xubno matalayay saaxiibada hay-adaha caalamka, taasi oo lagu soo bandhigay habka uu u shaqeynayo barnaamijkan. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Cabdulqaadir Shariif Sheikhuna Maya oo xiritaanka shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid ay hab online ah isaga diiwaan gelin karaan iyagoo jooga xafiisyadooda, shirkadahoodana usoo dalban kara laysimo ganacsi.
Maanta oo maalinkii afraad ah waxaan joognaa gabagabadii iyo xiritaankii shirkii aan ku yeelanay qaabka fogaan aragga ah, kaasoo wasaaradda iyo mashruucan World Bank ay soo wada qabanqaabiyeen ku saabsanaydna. Shirkaasoo 4 maalmood noo socday, furmay bishii bishan aan ku jirno 14-keedii, maanta oo 17-kiina aanu soo gabagabaynayna, ku saabsanaa warbixin guud iyo isxog waraysi iyo soo bandhigid loo soo bandhigayo dhammaan hay-adaha iyo dadka kale ay khusayso mashruucan ay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Bangiga Adduunka ay maalgelinaysa ka wada shaqeynaan, ku saabsan ee diiwaangelinta casriga ah ee qaabka online-ka loo sameynayo, ku saabsan bixinta ama cusboonaysiinta shatiyada ganacsiga. Runtii saad la socotaan, ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa waajibaadkeeda shaqo ka mid ah bixinta rukhsadaha dhammaan noocyada kala duwan ee rukhsadaha ganacsiga ah. Ilaa iyo in muddo ahna waxa weye waa adduunkan iyo waxaa lagu shaqaynayay qaabka manualka ah Oo caadiga ahayd dee dunidu waxa weye ay lagu shaqayn jiro ahaa in xafiisyadooda, xafiiska dowladdu waxa weye uu furan yahay xilliyada shaqo, qofka muwaadinka ah uu imaado xafiiska isagoo markaa codsigiisa iyo dukumentigiisa, warqadihiisii sita, halkaasna markaas loogu howlgalo oo laga buuxbuuxiyo foomam, kadibna markaa processkiisa iyo la bilaabo oo markaa ruqsadiisa sidaa loogu sameeyo, hadday tahay ruqsad cusub iyo hadday tahay ruqsad dhacdayba. Halkii waxa way ka imaan lahaa wasaaraddii isagoo socda oo warqadihiisa, dukumentigiisa sito, qofka isaga oo goob walba, goobtiisa ganacsi, gurigiisa iyo meel walba oo wadanka gudihiisa ama dibaddiisa qofka uu joogo, waxa weye markaa uu halkaas marka uu waxa weye uu applicationkiisa ama codsigiisi waxa waaye uu ka soo dirsanayo, oo halkaas waxa wixii dukumenti looga baahan yahana uu ku soo lifaaqayo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa uu booqday saldhigga ciidanka booliska ee magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramaya wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo maalmahanba howlo shaqo ku joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, ayaa kormeeray maanta saldhigga ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen taliyaha saldhigga booliiska federaalka Soomaaliya ee degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, iyo taliyaha qaybta booliiska federaalka ee gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali. Xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo la hadlay saraakiishii iyo askartii ku sugneyd saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka kormeerka uu maanta ku yimid saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo. Waxa uuna xusay inuu qayb ka yahay la socodka howlaha shaqo ee ciidamada qalabka sida ee dalka, isagoo dhanka kalena dardaaran ku aadan dhowrista shuruucda ciidamada iyo wanaajinta la dhaqanka bulshada u jeediyey saraakiisha iyo ciidamadii booliiska federaalka ee ka howlgala Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in ay ciidannimadu tahay wax yani mataqaanaa tilmaaman oo shuruuc leh oo waddo loo maro leh oo nidaam loo shaqeeya leh. Ugu horreyn ay tahay in uu jiro dishibiliin, kala dambayn. Haddii aadan ku ixtiraamin qofka kaa sarreeyo ee derajada uu ku dheer yahay, adigana ma helaysid inuu kugu ixtiraamaa kan mataqaanaa kaa derajo yar. Nidaamka ciidanka iyo isxukunka waxaa lagu kala sarreeyaa derajada. Runtii mataqaanaa waxyaabaha aan qaarkood la kulma dadka u xiran waxay ahaayeen dad si mataqaanaa akhlaaq darraa ama qaab darraa ula dhaqmay saraakiil shaqo ku jiray. Taasi sax maahan. Ciidanku shayga ugu horeeyaahi waa dishibiliin. Ma ahan inaad libisnaataa oo dariis wadata oo kabo wadata oo koofi sidataa, ma ahan ciidannimada. Ciidannimada waa inaad shuruucda iyo mataqaanaa aad ilaalisaa iyo dhaqanka. Xaqiiqatan waxaa tahay shaqaale, waxaad shaqaale u tahay bulshada guryaheeda jiifta, waxaad shaqaale u tahay bulshada ganacsanaysa, waxaad shaqaale u tahay mataqaanaa madaxda degmooyinka iyo gobollada ka shaqaynaysa ee dadka u adeegaysa aad u tahay mataqaanaa ilaale. Mas-uuliyaddaas ku saaran ee aad adigu dooratay inaad dadka u shaqaysa shaqaale ahaataa, micnaheedu inaad u bedelataa si kale aad dadka uga qaadataa xoolo ood ku dhacdaa si sharci darra ama dadka aad ku dishaa ama aad walaalkaaga adigu kula booliisku uu yahay ka yacni shayga ay ku daysadaan bulshada si ay bulshada ugu soo dacwooto halkan ay saldhigga u timaado. Waxaa lagaa rabaa mataqaanaa in adiga walaalkaaga markaad wax ka tabanaysa u tagta taliyaha, tagta oobiga, waxa uu kaa samaynaa aad sharciga la aasataa, inaadan isku dayin inaad adiga mataqaanaa gacantaada uga qaadato. Xaqiiqdii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinkula talinaa sharcigu inuu sarreeyaa ku shaqeeya si dadku ay u rumaystaan in sharcigu sarreeyo, ku soo dhiiradaan inay saldhigga u soo cawdaan markay dhibaato arkaan, oo aysan reerkooda iyo qabiilkooda iyo nabadoonkooda iyo kan mooryaanka u asaysan u aasan inay booliiska soo aastaan. Idinkaa samayn kara inaa samaysiina idinkula talaa. Waa mahadsantiin.
Taliyaha saldhigga ciidanka booliiska federaalka ee degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, iyo taliyaha qaybta booliiska federaalka ee gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey kormeerka iyo la socodka howlaha shaqo ee ciidanka booliiska degmada iyo guud ahaan gobolka, oo ay xuseen inay wax weyn ka qabteen muddooyinkii u dambeeyey nabadgelyada gobolka Muduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay bilaabeen howlo isugu jira nadaafad iyo qaaditaanka gaadiidka shilalka galay ee yaala taliska qeybta, sida uu ku waramayo Cabdulaahi Codka.
Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa howl isugu jirtay nadaafad iyo qaaditaanka gaadiidka shilalka gale ee yaala xarunta taliska qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir ka sameeyey xaruntaasi, iyadoo ay ka qayb galeen taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha dhammaan ciidanka taraafikada. Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, ayaa ka warbixiyey howsha maanta ay qabteen.
Waxaan saakay rabaa inaan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda kala duwan, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta ay khusayso, in aan saakay bilownay shaqo kaleeto oo gaadiidkii aan hore u sheegnay ee 16 sano qaybta nabadgelyada waddooyinka markay shilalka galaan lagu soo xareeyey oo meeshan ku baaba'ay, ku daxalaystay, xeradiina u keenay nadaafad darro iyo curyaamin iyo goobihii dibudhiska iyo horumarka xerada iyo bilicdeeda laga samayn lahaa runtii ay baabuurtaasu naafeeyeen. Saakay waxaan bilownay oo aan rajaynaya inaan ku guulaysanno Ilaahay idankiis xero kale oo cusub oo ku dheggan xerada Fish Tarafico oo aan aas-aasnay ayaan waxaan geenaynaa gaadiidkii meeshaan ku duqoobay, ku baaba'ay, kuna rambasay. Marka waxaan rabnaa inaan halkan la wadaagno, annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, shacabka iskale gaadiidkan oo muddo 15 sano ilaa maantay qaybta nabadgelyada waddooyinka ku rasaysan dib loogu soo noqon waayey, kuwo ka fakaday gaadiidkooda oo qaba xuquuq ama dhiig dad iyo kuwo hanti islaameed burburiyey oo fakaday, iyo waxay isugu jiraan kuwo ay naceen dadkii lahaa. Waxaa saddexeeya gaadiid kale oo broseeska ku jira oo aan rajaynayno in kiisaskoodu ay dhammaadaan, hadday cuslaayeen iyo haddii ay fudud yihiinba kiisaskan, insha Allah.
Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir, ayaa fariin u diray dadka iska leh gaadiidka yaala xarunta taraafikada, kana codsaday inay soo doontaan gaadiidkooda.
Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan baaq u diro, baaqaasoo ah waxaan soo wadnaa isbeddello tiro badan. Waxaan ka codsanaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Waxaan samayn doonnaa guud ahaan tabeelayaalkii, waxaan samayn doonnaa jidadkii seedadkoodii, waxaan samayn doonnaa ciidamo dheeriya oo shaqada ku filan oo xirfad u leh, haddii Ilaahay uu oggolaado subxaana wa tacaala. Codsanaynaa in arrintaasna lakala shaqeeyo.
Laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii ilaa 2011-ka ayaa gaadiid soo galay shilal kala duwan lasoo dhigayay xarunta taraafikada.
Wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu booqday barakacyaasha degmada Tayeglow, sida uu kusoo waramayo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Caruush, intii uu ku sugnaa magaalada Xudur waxa uu booqday kaamka ay degan yihiin barakacayaasha degmada Tiyeglow oo muddo 5 sano ah barakac ku ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiyaha maamulka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, Maxamed Cabdallah Xasan Foodade, ayaa wasiirka u sheegay in barakacayaasha degmada Tiyeeglow weli ku sugan yihiin degmada Xudur, dowladoodana ay ka rajaynayaan in deegaanadooda dib ugu celiso.
Owal kariyaagan Hertiyeeglow barakacyaashii kariyaagan in ada kokooy doonaan yaa rajeeyaan, haddii Ilaahay raalle ka dhake, si awalba haada jartay oo unub adina kii araga jarnay hangayo ee barbagandina noofidii hadda ka hor oo haddaba maylar Hertiyeeglow barakacaynan bahayan walba maroogan adigii oo wasiirka ee geeka ya arago hayta wali balaanga inta roogo arago hayta halin oo Tiyeelow koyn halinto mal aragaw. Markan walla sheegay walla aragyaa ku fayl adiba goobjoogan ee una may fadaanahe kaalintii ada lahayti ya an ada qaadato ya kiin ku rajeeyana, waana eed iyo eeda kiin aaminsigna in ada kaalintaha ku baha doonto.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool Yaxya Macalin oo wasiirka uga mahadceliyey booqashada Xudur ku soo gaaray ayaa sheegay inuu aaminsan yahay booqashadan inay wax badan ka bedeli doonto duruufaha adag ay ku jiraan barakacayaasha.
Insha Allah kulley wasiirka mayba ku rajeeyaan tallaabo fayda kulankun kulanshay, mayba ku rajeeyaan tallaabo degdega haduusan nagado hamarag nagada ini warbixintii meeli qusayda deersi.
Wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Caruush oo la hadlay barakacayaasha degmada Tiyeeglow ayaa sheegay in ujeeddada booqashadooda ay tahay in dadka la gargaaro loona gurmado, hay-adaha samafalkana deegaanka ay ka howlgalaan.
Dad reer Tiyeeglow dad waxaa shaqaysanay, beeraley iska ahay, magaalada iska deganay, dad oo qaxootinimo iyo waxaas ku qanacsan inaadan ahayn waa ognahay horta, oo farxad maanta meesha kuma joogtiin, laakiin dhibaato oo xagraba ka imaatay aa lagu joogaa. Insha Allah horta Ilaahay aan barino in dhibaatadaas Ilaahay naga bixiyo. Marar badan aan idiin imaaday, markaan idinka maqannahayna kolley walwanaan qabnaa in noloshiina dhibaatadiina haysta wax laga qabto. Marwalba maskaxdeena ku jirtaa in xaaladihiina ay wax laga qabto. Badana nala socdo insha Allah, warbixin aan meesha ka qori doonaa. Annasaa marka hore idinka ballan qaaday, haddana waxaa Ilaahay nagu ogyahay intoona aan dadaal ka badan inaan dadaalno.
Qaar ka mid a barakacayaasha ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka.
Kow unana kormeero hayti jalaafo una dareemaani haddaba adale hana boogat iyo wafdigaa maahan hay-adogii ma eelijaraaqa leta hay-ado hay-ada qumad e waaba daawoyan haan guuren ari oo naqariyi yayo kumad eh hay-ado kumad eh yaana dulmidi mayna dareemo korte daashikii shalay banaanada waxa kugu guuray hamiinley baryaane walanqayliyo haaye dadka walka wareejiyo haaye.
Kara malaha.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Dalalka Khaliijka ayaa soo jeediyey dalab ku aadan wadahadal in ay la galaan dalka Iiraan. Dalalka ugu awooda badan caalamka iyo Iiraan ayaa Sabtidii waxaa u bilowday wareegii lixaad ee wadahadalada la doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii 2015 laga gaaray barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaasi oo ay ka hor yimaadeen Sacuudiga, Carabta iyo xulufo kale. Tahran ayaa diiday iskuday kasta oo arrimo kale loogu darayo heshiiska, kaasi oo ay ku ogolaatay inay xakamayso barnaamijka nukliyeerka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo heshiiskii uu ka baxay madaxweynihii hore ee dalkaasi Master Trump. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka ayaa ku booriyey quwadaha caalamka inay xaqiijiyaan heshiis wata xanibaado xoogan iyo waqti foga. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu idinka imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayay. Intay kala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabad alleh.